Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay in ka badan 10 wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan ahaa midda Finsom oo ay maalgeliso dowladda Finland, waxaana mashruucani ka caawisay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda IOM iyo THL. Waxaana furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeye. Waxaanu ka waramay mashruucani faa'iidada uu leeyahay qaranka iyo wasaaradda caafimaadka.
Iyadooynu ka duulayno inuu caafimaadku yahay base-kii nolosha, waxaynu doonaynaa inaynu fidinno caafimaadkii oo aynu ku fidinno, aynu involve garayno qeybaha kala duwan oo aanu wasaaradda caafimaadka ku koobnaane, wasaaradaha oo dhan u gaadho. Sababtaa weeyaan sababta maanta aynu meesha u joognaa. Wasaarad kasta iyo institution kasta marka uu policy-giisa diyaarsanayo inuu ka fikiro caafimaadkii. Sidaa daraaddeed waxaynu collectively u wada helaynaa inaynu ka wada shaqayno caafimaadkii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ku hadlayay afka wasaaradaha ka soo qayb galay tobabarkani mashruucani mid Finsom ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu degaan ahaan waxaynu ognahay sectorka degaanku inuu yahay hooyada wax walba. Marka si indirect ah waxaanu qayb uga nahay healthy environment. Haddii la helo, waxaa la helayaa ummad caafimaad qabta. Sidaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waanaanu idinkala shaqaynaynaa wax kasta oo karaankaya ah.
Geesta kalena iyagu waxaa si wada jira uga hadlay kulankani mas-uuliyiinta ka socday hay-adda IOM iyo macalimiinta tobabarkani iyagu bixinayay, saraakiil kale oo ka socday wasaaradaha mashruucani ka qayb qaadanayay iyo wasaaradda caafimaadka.
Mashruuca qaybtiisan hadda aynu u fadhino oo ah MIDA Finsom Phase 4 ayaa waxaa bilowday sanadkii haddaynu soo dhaafay bishii lixaad. Mashruucanna wuxuu kaga duwanaan doonaa mashruucii hore, iyadoo aanu rabnay inaanu gobolladii u ballaarino oo aanu gobollada si u dhan yihiin min Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa Boorama, inaanu rabno inaanu ka shaqeyno lixda gobolba, oo in ka badan 15 institution oo caafimaad oo gobolladoo dhan aanu doonayno inaanu ku caawino khubaro caafimaad.